Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin khasaare xooggan ayaa ka dhashay weerar ay saaka subaxnimadii hore ku qaadeen kooxaha Al-Shabaab oo laba baabuur ka soo buuxiyey walxaha qarxo oo ay ku weerareen degmada Maxaas, kadib markii ay sheegeen in halkaasi la doonayo in ciidamada xoogga dalka Soomaalida ay isku urursanayeen, kuwaasi oo doonaya inay ka qabtaan degmada Ceelbuur oo in dhowaalaba ay kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Daawadayaal, waxaa kaloon barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doonaa magaalada Laascaanood ayaa la sheegayaa in uu ka jiro hub uruursi xoogan xilli xabinkii xalay ahaa ay weerareen ciidamada reer Khaatumo, waxaana laga cabsi qabaa in ay soo galaan maamulka Puntland iyo weliba maamullo kale. Dagaalkan ayaana laga cabsi qabaa in uu ku sii ballaadho deegaanadaasi xilli maamulka Somaliland ay ku soo daadgurayaan ciidamo aada u badan deegaanadaasi. Daawadayaal, waxaa kaloon barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo magaalada Baydhabo ayaa berri waxaa ka furmi doona shirka wadatashiga ee Koonfur Galbeed iyo mucaaradka oo in dhowaalaba ka buuqahayay magaalada Muqdisho, taasoo lagu eedeynayay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dabada ka riixaysay. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa ila qaadaa dhigi doona saaxiibkay Gooni inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya, wuxuuna Gooni soo indhendheeyey guud ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhaca geeska Afrika. Gooni, maxaa ugu dambeeyey haddaan ku horeyno? Magaalada Maxaas ayaa la sheegayaa in saaka aroornimadii ay laba baabuur oo qaraxyada laga soo buuxiyey ay ku weerareen, kadibna waxaa ka dhashay khasaare ballaaran oo saraakiil baa ku dhimatay, dad fara badanna waa ay ka badbaadeen. Bal arrintaa ku soco.
Faragodo, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno magaalada Maxaas, labadii qarax oo ugu cusleed ayaa maanta ka dhacday. Waatana wararkeena hore ku sheegnay, rag fara badan oo mas'uuliyiin ah iyo saraakiil ciidan oo caalami ayaa ku dhintay. Marka waxaana ku dhaawacmay dad 28 qofood kor u dhaafay magaalada Muqdisho la soo gaarsiiyey. Waxaa kaloo magaalada Maxaas lagu reebay dadkii dhaawacyada fudud qabay oo magaalada Maxaas lagu reebay, laakiin dhammaan dadka meesha ku dhaawacmay waxaa lagu sheegay inay ahaayeen ilaa iyo 50 oo shacab iyo saraakiil iyo ciidamada dowladda isugu jiro. Marka dadkii fududaa waxaa lagu reebay magaalada Maxaas, dadka xaaladdu adkeedna waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, taasoo ah xildhibaano iyo dad dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ay ku soo dhaweeyeen magaalada Muqdisho. Magaalada Maxaas dadka ku dhintay waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Garaad Cabdi oo ka yimid qurbaha, kaasoo ka soo jeedo beesha meesha la yiraahdo Wabxo, oona u dhashay beesha Mursade, oo qurbaha mar dhow ka yimid oo aad micnaha ugu xiiso qabay inuu mar Wabxo gaaro ayaa ka mid ah dadka qarax ku dhintay. Waxaa kaloo ka mid ah guddoomiyihii degmada Wabxo ayaa ka mid ah, asagana ku dhintay, oo ninkaasi asagana meesha ayuu ku dhintay. Waxaa kaloo ku dhintay saddex sargaalo ayagana muhiim ahaa oo ayagana ka soo jeeda beesha Ceer, kuwaasoo lagu kala magacaabo taliye Axmed Xaashi Maxamed Qodqod in lagu magacaabo oo u dhashay beesha Ceer, gaar ahaan Habar Eji. Waxaa kaloo ka mid ahaa taliye Maxamed Cilmi Daylaaf oo asagana cabsiye ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah taliye Xasan Biba nin lagu magacaabo oo asagana yabar dhowr kaca. Saddexdaas ninna waa beesha Ceer ayaa u dhinteen, u dhasheen, halkaas ayayna ku dhinteen. Marka dadka meesha ku dhintay dhammaantood waxay ahaayeen Mursade iyo Ceer iyo nimanka la yidhaha Xawaale. Dadkaas waa dadkii isku biirsaday, halkaasna ka dagaalamayeen, meelo badan oo Hiiraan ahna soo xoreeyey. Meesha waxaa ka badbaaday guddoomiyaha isheeg degmada Maxaas Muumin, waxaa kaloo ka badbaaday xildhibaan Jacfar, waxaa kaloo ka badbaaday xildhibaan niman kaloo xildhibaaniin oo ka mid yahay Sambalolshe iyo rag kaloo fara badan. Marka waxaa kaloo ka badbaaday meesha oo mar dhow asagana ka baxay ninka xildhibaan aan ahayn laakiin taliye hore ee ciidamada Danab, ninka lagu magacaabo Cabdimaalik Maalin, asagana uu ka badbaaday oo beesha Mursade wax ka hoggaaminaya. Marka isku soo wada duuba, meeshii waxaa ku dhaawacantay 50 qofood, waxaana ku dhimatay 28 qofood. Marka shabaabku waxay sheegteen inay 87 qof oo saraakiil iyo macnaha ciidan dowlad isugu jiro inay dileen ay shabaab ku sheegteen, laakiin dee taas waa sheegashadooda keliya, laakiin sida saxda meesha wax ku dhintay waa 28-kaas qofood, 50 qofoodna ku dhaawacmeen. Marka dadka dhaawacyadu darnaan magaalada Muqdisho ayaa la keenay. Marka Ilaahay caafiyo, inta dhimatana Ilaah u naxariisto. Waa dad halgamayay, waa dad isheeg isugu tegay oo meesha waxay isugu tageen in shabaab ka xoreeyaan, waana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadkii macnaha deegaanka oo isugu tagay inay shabaab la dagaalamaan. Marka guulo fara badan ayay ka keeneen, meelo badan ayayna xoreeyeen, ugu dambeyntiina halkaas ayaa dhibaato ka soo gaartay. Marka
Gooniyo, haddaan kaa dhex galo, marka labadan baabuur xaggay soo mareen, maadaama ciidamo checkpointiyo fara badan ay jireen? Bal arrintaasi noo faahfaahi.
Labadan baabuur waxay ka imaadeen sida la sheegaya deegaanka Wabxo, waana dhanka shabaab ay hadda ku sugan yihiin. Mar hadda ka hor beesha Mursada ayaa gacanta ku dhigtay deegaanka Wabxo, halkaasoo markii dambena isqabqabsi fara badan oo xagga ciidamada ka mid ah ka dhashay ayaa looga soo baxay, waxayna ku soo laabteen deegaanka Maxaas oo hadda qaraxyadu ka dhaceen. Marka deegaanka Wabxo ayay ka yimaadeen leeyahay labadan gaari.
Waxaana soo daaya leeyahay dadka kontaroolada jooga. Marka sababta ay ku dhacday baaritaan ayaa ku socdo. Gudoomiyaha degmadana wuxuu sheegay in baaritaan aad u culus la sameyn doono, dadkii ku lug yeeshana la xirxiri doono, maxkamadan la geyn doono. Marka magaalada Maxaas waa magaalo micnaha las yaqaano oo dadka degana dad aad u kooban ay yihiin, inkastoo dad beelaha kale u dhashay ay ku soo biireen oo beesha Mursade iyo beesha Habargedir, gaar ahaan Ceyr, ee halkaas saraakiishooda iyo ciidamadooda ay ku sugan yihiin, kana qayb qaadanayeen dagaaladii muddooyinka la soo dhaafay ka dhacay gobolka Hiiraan iyo deegaanada Hirshabelle dhammaantood ka qayb qaadanayeen. Laakiin dadka magaalada degan waa dad aad isku yaqaano, laakiin sida ay ku soo galaan qaraxyada ma fududo. Waxaa la leeyahay in ciidamada dowladda qaar ka mid ay fududeen ayaa laga yaabaa, taasoo baaritaan aad u weyn lagu sameyn doono, ka dambena Fargodow lagu qaadi doono maxkamad. Ciidamada kontaroolada jooga dhan ayaana loo yeeray, waxaana baaq soo jeediyay ninka la yihahdo Cali Guudlaawe oo ah ninka la yihahdo gudoomiye madaxweynaha Hirshabelle, wuxuuna ku baaqay in xaaladda wax laga bedelo, saana aysan waxba ahaan jirin. Shabaabna wuxuu yidhi inay nafalcaar yihiin. Waxaa ka muuqataa qaraxyada iyo dhibaatada ay geysanayaan ummadda Soomaaliya u geysanaya ay ka muuqataa. Marka halkaas dhibaatadaas ayaa maanta ka dhacday, in rag fara badan oo maxaa la yihahdaa oo muhiim ah oo qaali ayaana halkaas ku dhintay, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Dhanka kale haddii aan booqano magaalada Baydhabo ayaa la sheegayaa in maalinta berri uu ka furmi doono shirka wadatashiga ay isugu imanayaan mucaaradka iyo maamulka uu hogaaminayo Cabdicasiis Laftagareen. Arrintan waa maalinkii loo ballansanaa 5ta bisha January ee Gooniyo.
Ha, waa sax, beri shirkaas wuu dhici doonaa, wuxuuna ka dhici doonaa magaalada Baydhabo. Maalmihii la soo dhaafo waxaa jira isqaqobsi aad u fara badan oo u dhexeeyey Sheekh Aadan Madoobe oo guddi magacaabay, kaasoo guddigaas ka koobnaa 7 xubnood. Mucaaradkuna ay ka biidiideen ee u sheegeen inay nimankaasi aysan dhexdhexaad ahayn, qayb ka midana ay la jirto Lafta Gareen ama saaxiibadiis ay yihiin. Marka Aadan Madoobe, maadaama shirka beri loo balansanya, maanta wuxuu sameeyey dhaqdhaqaaq aad u fara badan, wuxuuna kala bedelay dadkii ay diidayeen ayuu meesha ka saaray, guddi cusub ayuuna ku soo daray. Saas ayaana beri Baydhabo lagu wada tegi doonaa, wadahadalna laga yeelan doonaa. Marka xaaladda waxaa beri laga yaabaa in lagu turxaan bixiyo xaaladda Baydhabo, shaqaaqadii ka dhacday iyo sida Lafta Gareen laga yeelaya halka sano oo ku darsaday, sida doorasho lagu qaban karo Koonfur Galbeed iyo wax laisla ogol yahay in halkaasi laga soo saaro bayaan cad ayaa beri layskugu tagaya hadduu Ilaah yiraahdo. Marka wixii halkaas ka soo baxo iyo go'aanadii ka soo baxo ayaa la qaadan doonaa, saas ayayna ku dhawaaqi doonaan maamulka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo qayb ka ahaan doonto inay halkaasi dhexdhexaad ay ka noqoto, go'aan cadna ay Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinteeda ay qaataan ayaa la rajeynaya.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhan kale haddaan u gudubno maamulka Somaliland ayaa la sheegayaa in ciidamo fara badan ay daawadayaal ku soo daadguriyeen magaalada Laascaanood, waxaana habeenkii xalay ahaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya reer Khaatumo iyo weliba maamulka ciidamada halkaa kaga sugan. Maxaad war haysaa markaa ninka la yidhaahda Gooniyo, xaaladda deegaanadaasi maxaa u dambeeyey?
Wallaahi Fargodo, habeenkii Laascaanood markii habeenkii la gaaraba weerar ayaa ka dhaco. Ciidamada dadka deegaanka oo lagu magacaabo SSC ayaa habeen walba waxay isku daya inay weeraraan nimanka ee la yidhaahdo Somaliland, ciidamadii meesha ku sugan magaalada Laascaanood. Marar fara badan ayayna weerareen, habeen walbana joogto ayay noqotay weerarka. Xalay weerarka ugu badnaa iyo ciidamada ugu badnaa ayaa weeraray. Dagaal muddo 2 saacadood iyo bar socday ayaana halkaas ka dhacay. Ugu dambeyntiina waxaa leeyahay in halkaas shaqaaqadii ka socotay mar dambe 8 saac habeenimo la gaaray ayay joogsatay. Habeen walbana ciidamada Somaliland waxay noqdeen in dagaal u joog. Marka xaaladii waa sii cuslaatay, wayna ka sii dartay. Hadda waxaa la sheegayaa in warar aan sugnayn ay waxay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya laga daadgureyn doono magaalada Muqdisho, laguna daadgureyn doono Khaatuma si ay uga qayb qaataan dagaalada. Muuse Biixin wixii uu ka digaya waxyaabahaas ayaa ka mid ahaa. Hadday taas suuro gasho, ay suuro gashay in ciidamo halkaas la geeyo.
Iyay la safan?
Waxay la safayeen Khaatuma. Marka haddii ciidamo halkaas la geeyo oo Somaliland markaas dagaalka ay ka dhacdo, Puntland iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uu ku eedeeyey, hadday toos dagaalka u galaan xaaladdu way adkaan doontaa. Wixii oo Muuse Bixi uu sheegaya oo ku eedeynaya dowladda federaalka Soomaaliya Puntland inay ka dambeeyaan ayaa soo bixi doona, banaanka soo gaari doona. Marka dhaqdhaqaaq aad u fara badan ayaa ka jiro, ciidamo Jeneraal Morgan oo wato, ciidamo oo wato ninka la yihahdo isheeg, rag kale oo reer Khaatumo ah, nimanka la yihahdo jabhadda oo Khaatumo, kuwaas oo dhan isku tegay. Marka xaaladdu ma wanaagsano, dagaalna meesha wuu ka soo socdaa haddaan waxba isbedelin oo xag Ilaahay nasri uusan ka imaanin. Dagaal aad u xuna halkaas ka soo socdo. Muuse Biixina dagaalka ayuu ku sii baaqayaa leeyahay si labadii sano ay muran u gasho, labada sanana oo soo socotana Muuse Biixi uu xilkiisa usii haysto in dagaaladaas ummadda Soomaaliyeed u mashquuliyo ayuu rabaa. Wuxuuna ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka afka Soomaaliya ku hala dhammaantoodba inay ka soo horjeedaan Somaliland iyo qarinimadeeda. Marka waxaa la sheegayaa warkaas haddii ay run noqdo, dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada halkaas ay geyso in dhibaato aad u fara badan iyo dagaal aad u ba'an halkaas ka dhici doono, layskuna riiqmi doono, Fargodow.
Arrinkana inaa ciidamo geyso dowladda federaalka ee Soomaaliya, Gooniyo, wax sahlan ma aha. Dowladdu bayaan bayba Dhanka kale ka cabsoonaysa inay bayaan saxa ay meesha ka soo saarto. Marka ciidamo inay geysaa waa waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad ugu adag weeye dowladda uu gabanaya Xasan. Marka waxaa la rajaynayaa hadda in la dhexdhexaadiyo miya? Maxaa hadda ugu dambeeyo dhanka diblomaasiyadda?
Walaa horta Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay in dad reer Khaatumo ah ee halkaas wasiirro iyo xildhibaano ah inuu u soo diri doono magaalada Lascaanood si wadahadal loo gaaro, dhibaatada halkaas ka dhacdana loo xaliyo. Marka weli maysan soo gaarin dadka siyaasiyiinta iyo xildhibaanadii wasiirada gaarayo, ilaa iyo 7 qofood mayna soo gaarin. Waxaana la rajeynaya inay soo gaaraan magaalada Lascaanood, halkaasna wadahadal dheer oo ka dhaco, ugu dambeyntiina guul laga gaaro. Laakiin waxa meesha ka sii daray oo xaaladda uga sii daray hanjabaadda ninka la yihahdo Saciid Cabdulaahi Deni iyo hanjabaadda asagana oo uu soo jeediyey ninka la yihahdo Muuse Biixi Cabdi ayaa xaaladda uga sii daray. Weliba Muuse Biixi Cabdi oo eedeeyey ummadda Soomaaliyeed dhammaantood inta afka Soomaaliya ku hadasha weerar culus ku qaaday, taas ayaa xaaladda uga sii dartay. Cakirnaan fara badan iyo shaqaaqo iyo dhibaato kale horar leh ayay horseedi kartaa wararkaas xanafta lahaa. Marka wax wanaagsanna ma aha. Marka xaaladdu way ka sii dartay. Waxaana la dhihi karaa Somaliland iyo Puntland iyo dhammaan reer Khaatumo xaaladda hadda halis ayay ku sugan yihiin. Waxaana la arki doonaa wararkeena dambena ku faahfaahin doonaa wixii ka soo kordho Fargodow, laakiin xaaladda ugu dambeysa halkaas ayay maraysaa.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika iyo koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeeniina inta ayaana ku soo gabagabaynaynaa. Inta aan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.